Samaa dirwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaahaa sumaydac. Waa qasiido, waa qasiido dheer weeye oo intaa oo beyd ka kooban oo Taariikhu Najdi Xuseen ibnu Qanaam uu ku alifay, Maxamed Cabdulwahaab uu ku alifay, oo cinwaanulmajdi iyo iyadoo dhammaystiran dhigayaan. Ha simaa darwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaahaa sumaydacu. Waa qasiido caadi ah. Maxamed Cabdulwahaab qasiidadiisa way qaadayaan, tii rasuulkana way diidayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilaahna sidaa ayay rasuulnimadiisa u inkirayaan. Maxamed Cabdulwahaabna xarfan bixarfin wax alla uu ku hadla in la raaca waajib ayay leeyihin wahaabiya. Waayahay, firqadan wahaabiyada la marka maxay tahay? Taasaa rabta inaan marka aan baxth yar ku samayno. Annaga waxaanu ka soo hadalnay tawasulka, istiqaasada, sadaqada, kutubtii ay dacniyeen sida manaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaaniyi, karamaadka owliyada, ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhammaan oo iyagu ay tashwiish geliyeen. Horta iyagu bal diinta kutubteenna iyo masaa'isha islaamka see uga hadlaan? Horta caqiidadooduba waa faasida, waana dad ahlubidac ah. Bal aanu hadda caqiidadooda eegno. Aanu wahaabiya waa maxay wahaabiya aan isnaano marka taasaan gelaynaa hadda. Mawduuca kale waanu soo khatimnay. Wahaabiyada waxaa aasaasay Maxamed Cabdilwahaab. Wuxuu ahaa qarnigii 12aad ee hijriyada. Qarnigii 14aadna wuxuu dhammaaday 80-ka, 1980. Sow dad waaweyn maanan ahayn oo hadda dhow ma aysan ahayn. Qarnigii 14aad oo anagu aanu joognay iyo qarnigii 12aad ee Maxamed Cabdilwahaab joogay waxaa u dhexeeyey oo keli ah qarnigii 13aad. Hal qarni inoo dhexeey annaga isaga, hal qarni inoo dhexeeyey. Waa ninka noocaa horta xagga taariikhda, oo waa dadkii gadaashaan yimid oo bidcooyinka ahaa. Wuxuu tajdiidiyey fikriga khawaarijta, weliba aad ayuu uga sii khaladaad badnaa oo waxyaale aad kufri cad ah ayuu sameeyey, sida hadda aan arki doono. Maxamed Cabdilwahaab marka oo wahaabiyada sheekhoodii ah, annagu odhan mayno Maxamed Cabdilwahaab waa sidan waa sidan, caqligeenna ka odhan mayno. Waxaannu ka odhanaynaa buwaagta iyagu ay leeyihiin, ay iyagu alifeen, kutubtooda ayaannu ka caddaynaynaa. Taariikhu Najdi aanu soo qaadan. Taariikhu Najdi yaa alifay? Waxaa alifay ninkii la odhan jiray Xuseen ibnu Qanaam. Wuxuu ahaa ninkaasi kaatibkii Maxamed Cabdilwahaab, isla markaana wuxuu ahaa Fatxulmajiidka aanu sheegi doonno halkaan aanu kaga hadli doonno hadda agtayda yaalla ee baatilka ah. Wuxuu ahaa ninka iskale Fatxulmajiidka, sheekhiisii ayuu ahaa. Wahaabida ragga ay aad ugu faanto ayuu ka mid ahaa. Qoraalkii uu ka samaynayay risaalooyinkii Maxamed Cabdilwahaab, risaaladii 10aad wuxuu ku yidhi ee Taariikhu Najdi, Taariikhu Najdi juska labaad ayaad ka fiirinaysiin, risaalada 10aad bogga 137 ilaa 138 ee Taariikhu Najdi fiiriya juskiisa labaad. Waxaa kaloo halkaa ka fiirisaan Alrisaa'il ashakhsiya fi alqismi alkhaamis, qaybta shanaad ee Alrisaa'il ashakhsiya ee Maxamed Cabdilwahaab, bogga 187. Muxuu yidhi? Isagaa iskeen baray. Wuxuu yidhi, waxaa kaloo qoraya caqiidatu Maxamed Cabdilwahaab asalafi mid ku magacaabeen. Wuxuu yidhi: wa ana ukhbirukum can nafsi, naftayda ayaan kaga warbixinayaa. Qof hadduu ku yidhaa waan isaa kaa warbixinayaa, sow inaad ka dhagaysata maaha? Cid kale miyaa la weydiinayaa? Maxamed Cabdilwahaab dhegaysta, wuu iskeen barayaa. Annaguna waxaanu u baranay siduu iskeen baray wahaabiyada sheekheedii. Wa ana ukhbirukum can nafsii waaladii laa ilaaha ilaa huwa laqad dalabtu alcilma waactaqada man carafanii ana lii macrifa. Ilaahay buu ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi cilmi ayaan dalbay. Culammadii ahlu sunnada ahayd ayuu xer u noqday. Cilmigii ayaan dalbay, waxaana ii aqoonsadeen dadkii i yaqaanay in aan aqoon leeyahay oo aan sheekh noqday weyn ayay ii aqoonsadeen sidii cilmi aan u dalbayay. Wa ana dalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaaha ila allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladii mana allahu bih. Markaa shiikha weyn la ii aqoonsaday ee aan muddo badan wax baranayay, ma aanan aqoonin buu yidhi laa ilaaha ila allaahuna ma aqoonin, islaamna ma aqoonin. Khayrkan ilaahay ugu manaystay hortii haddaa khayr ugu soo degay. Awal islaamna ma aqoon, laa ilaaha ila allahuna ma aqoon waxay tahay. Bilaahi calaykum.
Haddii cilmigii islaamka uu ka fahmi waayey laa ilaaha ila allah oo islaamka uu ka fahmi waayey, waxa cusub ee khayrka ee ku soo degtay ee samada kaga yimid maxay yihiin? Ma nebinimuu sheeganayaa? Sida arrinku hay ogyahay ogtihiin, nebinimo sheegasho muuqanaysa soo ma ah? Ma aanu aqoonin buu yidhi. Intaa kuma aanu ekaysan, wuxuu yidhi: wakadalika mashaa'ikhii maa minhum rajulun carafa dalik. Sheekhyaalka aniga diinta soo baray kulli, sheekhyadoodii sheekhyadoodii ilaa nebiga gaarsii, wixii mashaayikh ii ahaa ilaa mashaaikhdii kale kulli way sii gelaysaa, cid uu ka soo reebay lama arko oo uu sheegay. Wixii mashaayikh ii ahaa way sii caddaan doontaa. Ma aanay aqoonin laa ilaaha ila allahuna, ma aqoonin islaamna, ma aqoonin. Aniga hortay wax yaqaan lama arkin. Sheekhadeedii gaalay ahaayeen, anna awel gaalan ahaa, haddeeraan muslimo oo khayr ugu soo degay. Waa sida hadda wahaabiyada ay dhahaan: akhii goormaa muslimtay, ukhtii goormaa muslimtay, goormaa xaqa fahamtay. Soo hadalkii cad maaha. Maxamed Cabdilwahaab oo sheekhoodii ah ayaa u bilaabay. Waa ka uu sii wada hadalkiisa, wuxuu yidhi: faman zacama min culamaa'i alcaarid annahu carafa macnaa laa ilaha ila allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqti. Wuxuu yidhi qofkii sheegta oo culammada reer Caarid, meesha Riyaad loo yaqaano, kuwii markaa la doodayay buu ka hadlaya, ahlu sunnada ahay, meel kasta oo ay joogaan waay, marka kulli way noqonaysaa. Ruuxii ka mid ah ee sheegta inuu yaqaano laa ilaha ila allah ama sheegta inuu yaqaano macnaha islaamka, inuu gartay waqtigan hortii, aniga hortay ayaa laa ilaaha ila allah cidi fahamtay qofkii yidhaahda ama sheegta in sheekhiisu ay fahmeen aniga hortay, faqad kadaba waftara buu qofkaas beenaalo weeye. Qofkaas wuu been abuurtay, wuu been sheegay, wuuna been uuntay. Aniga hortay wuxuu yidhi laa ilaha ila allah wax fahmayna ma leh, islaam wax fahmayna ma leh. Sidaa awgeed muxuu samey Maxamed Cabdillah? Ficiluu ku muujiyey. Wuxuu yidhi waxaan aniga i raacin, ninka aniga i raacinin waa gaal, waana la dilaya, waa lagu jihaadaya. Ninka i raacahina waa muwaxid. Eeg haddaa, soo war cad ma aha? Maxaa dhiman? Wahaabiya waa taasaa. Wuxuu u bixiyey muslimiintii isaga aan raacinin mushrikiin, wahaabiyada wuxuu u bixiyey muwaxidiin. Halkaa ayuu maray Maxamed Cabdilwahaab. Markaasuu wuxuu la hadlay caamadiisiyo wuxuu yidhi kashfu shubhaadka waa iska macruuf, waa risaalo yar oo aanad kaba waayeenba. Madbacdaha qaar sagaalay ku dhigaan, qaar bogga lixaaday ku dhigaan, qaar meelo badan ku kala dhigaan. Wuxuu leeyahay: waalcaamiyu min almuwaxidiina yaglibu alfan min culamaa'i haaulaa'i almushrikiin. Uu leeyahay caamiga muwaxidka, aniga muwaxid oo wahaabiga, caamiga aniga i raaca, marba hadduu aniga raaco wuxuu ka adag yahay 1000 caalim culamadan mushrikiinta, 1000 culamada mushrikiinta ayuu ka adag yahay. Kuwan mushrikiinta culamadooda 1000 ah ayuu ka adag yahay buu yidhi. Macnaha jaahilka aniga i raaca, bal waa yaabe, ruux jaahil ihi siduu uga adkaanayaa caalim? Waa beentiis. Waanu aragnay wahaabiyadiisii kuwa ugu aqoonta badan, hal ruux oo mas'alana la hor imaan kara waanu weyne, kuma jiro. Laakiin adkaanshaha ayaa idin sheegaya. Isla kashfu shubahaad ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi qaabkaad u adkaan lahayd ayaan ku barayaa buu yidhi. Haddii uu kuu yimaaduu yidhi nin oo uu ku akhriyo kitaabka iyo sunnada, axaadiis kuu sheego, qur'aanna kuu sheego, waxaad tidhaahdaa: wamaa dakartahu lii ayuha almushriku min alqur'aani aw kalaami nabiy laa acrif macnaa ku dheh buu yidhi. Isaga taga markaas. Waxaad tidhaahda yidhi: gaal yahow, qur'aanka aad ii sheegtay iyo xadiidka aad ii sheegtay, kalaamka nebigaad ii sheegtay, anigu ma aqaano macnida ku dheh, isaga tag buu yidhi. Adkaanshaha uu sheegi waa kaas. Hadda u fiirso, khayr kasta u sheeg, ittaqillah, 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 intuu ku dhuu kaa cararaya. Soo saas ma aha uun. Maxamed Cabdilwahaab baa baray kashfu shubhaadka. Fiiriya kashfu shubhaad oy ogta isaga amaanaad ogtihiin. Halkan suuqa u yaallaa isaga oo 1000 shilin iyo 2000 oo shilin iyo isagoo ah miisasku saarsaaran yahay qashinka Soomaaliya gudaheeda. Sidaasuu yidhi. Kow waa ninkaas. Marka wahaabiyana waa kuwaas. Wuxuu ku qoray isla taariikhu najdigiisa, hadalladii uu ku qoray juska labaad bogga 220, taariikhu najdi fiiriya ereygan dhegaysta uu qoray. Wuxuu haddaad aragtiin wahaabi qur'aan akhrinaya oo qur'aan iyo axaadiid sheegayo, ama cajalada ha ku duubo ama dadka u akhriyo, qur'aanka iyo xadiidka sida u fasirayahay waa been. Haddaadan culamada islamka aadan ka akhrisanin, aqoonna aadan lahayn, been buu ku akhrinayaa. Hadda dhegaysta qur'aanka siduu u fasiro Maxamed Cabdillahi, dhegaysta sida uu qur'aanka u fasiro Maxamed Cabdillahi, dhegaysta.
Wuxuu soo.